Inkastoo ay mahadhooyinku ay yihiin qaar isbarkan, haddana Arteta maalin kale waa uu farabaxsaday. Arsenal waxay tahay mid weli hoggaanka ku raaxaysanaysa dhib iyo rafaadda midkay doonta ku heshe. Maalintii maalmaha ka tilmaanayd, 313 kulan oo uu Arsenal hogaamiyey tababaraha fooddheeraha ah, 191 kulan ayuu guulaystay. Hase yeeshee la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Xataa derisku marka loo safrayo, marka loo ay iyagu soo safraanba, intaba waxay yihiin Arsenal kuwa markaasi ka cadgoosan kara. Amuunta 20 sano jirsatay doobabka Arsenal taageera ilaa ay guursadaan baa la ohan jiray horyaal kuma guulaysanayaan, balse taasi waxay u eg tahay mid Arteta uu sanadkan uu raba inuu soo afjaro, sababtoo maxaa yeelay mar kale haddii milxiisnimadu Arsenal ay ku sii dheeraato, waxay ahaan doonaan kuwa ismacasalaameeya. Tottenham Falatasiono reer Arsenal kulan xiise badan oo Everton la ciyaareen oo ka dhacay qalcadda kooxda Everton ayaa ahaa mid si gaara isha loogu hayay, maadaama Arsenal kulanka intiisa badan lagu adkeeyey. Hase yeeshee goolka Gyökeres uu ahaa faraj kheyr qaba oo goor hore u yimi. Maalintani oo kale waxaad u baahan tahay samata bixiyo mararka qaar lugihiisu inta badan ay gaagaaban yihiin, balse maalmaha cadowgu ku soo hujuumo aad u baahan tahay inaad ku baxsato. Caqliyadda Arteta mar kale oo loo arkayey inaanay bisaylkii loo baahnaa aanay gaadhin ayay ahayd, balse waxa uu sheegay markii siidhiga la afuufay inuu isagu yahay tababaraha kale ee fooddheeraha ee dhoolla caddayntu xalaal u tahay habeenkan habeenada ka tilmaaman. Kulanka markaynu si gaara isu dul taagno, waxyaabihii sida gaarkaa looga diiwaangeliyey: shan shuud ay tuurtay kooxda Everton, hal ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 35%. 339 baas oo ay sameeyeen, 249 baas ayaa ka hirgalay. Taakalladu xalaal bay u ahaayeen, sababtoo maxaa yeelay isqubista, isdaadinta iyo weliba isasaydhintu waxay ahayd mid ay ku caanamaalayso, waa 25, halka fouls-ku ay ka yihiin afar iyo laba corner. Arsenal hamuuntu inay ka muuqato oo haraadku ku dheeraaday waa mid ku muujinaysa 13 shuud ay kulanka tuureen, laba ayay ku aadiyeen. Kubadaysashadoodu waa 65%. 652 baas oo ay sameeyeen 90-ka daqiiqo, 569 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 13 tackle, shan foul iyo saddex corner. Xidigaha sida gaarkaa markaynu isu dul taagnay iyaguna kulanka ka calaamadaysnaa, 114 Declan Rice uu kulanka sameeyey, hal shuud ayuu tuuray, 97 baasna wuu sameeyey, saddex tackle oo isdaadiyeyna way hirgaleen. Sidoo kale toddoba loolan ayuu sameeyey oo ahaa kuwo guulaystay dhammaantood. Heatmapka direction of playgiisuna wuxuu ahaa kulanka mid wadaraad ka dhigay garoonka intii loogu baahnaa. Sidoo kale Bukayo Saka 59 taabasho, afar shuud, 37 baas, saddex tackle, afar dribbling iyo sideed loolan oo guulaystay oo qaybaha garoonka loo calaamadiyey uu ahaa direction of playga heatmapkiisu mid hirarka FM-yada 1500 mitir baan laga heli karo. Sidoo kale xidiga William Saliba aaggiisu waxa uu ahaa aag ka caaga inay Everton ka samayso wax daandaansiya. 91 taabasho, wax shuuda muu tuurin, 80 baas, wax tackle muu isqubin. Sidoo kale afar loolan oo guulaystay. Direction of playga heatmapkana qaybta garoonka uu xidigani loo asteeyey, Artetana caqliyadiisa ugu soo shubay, wuxuu ahaa mid ku xidhay xadhig loogu talagalay inuu ku guntigiijisto. Xidiga Timber 65 taabasho, hal shuud, 47 baas, saddex tackle, hal dribbling, afar loolan oo guulaystay iyo weliba garoonka qaybtii shaqada looga diray oo uu gebi ahaan cawska ka xaadhay. Samata bixiyaha Arsenal habeenkan dhoolla caddaynta u saamaxay isaguna Gyökeres, isaguna 18 taabasho, saddex shuud, shan baas, hal tackle iyo saddex loolan oo guulaystay. Qaybaha direction of playga kulankana waa dhibcaha kuu muuqda oo intii loogu talagalay Arteta ka filayey muusan samayn, balse wuxuu isku furtay oo keliya halka gool ee ugu cimaamaday kooxdan. Tottenham Falatazione reer Arsenal halka ugu sarreysa waa kuwo ku laday si raaxa leh rafaad badan kadib. Arteta caqliyadiisu waa habeen kale oo kooxihii ama raggii hee duryamayey uu yidhi bows. Weliya hadda cid wax odhan kartaa ma jirto ilaa mar dambe milxiisnimada haddaynu aragno iyagoo saaran kursiga loogu talagalay. Kulamadii kale ee dhacay aynu iyagana isdultaagna, kooxda Liverpool waxay ahayd maalin ay iyaduna maxamadaysatay guul dirqiya oo ay ka gaadhay Tottenham oo sagaal ciyaaryahan kulanka ku ciyaaraysay. Qaybtii hore ee kulanka ma ahayn mid tayo sare leh, labada dhinacna fursado badan ma abuurin. Dhacdadii ugu weyneyd waxay timid dhammaadka qaybta hore, markaasoo xidiga Simons laga saaray ciyaarta kadib qalad culus oo uu ku galay xidiga Virgil van Dijk. Liverpool ayaa ka faa'iidaysatay ciyaaryahanka dheeraadka qaybtii labaad, waxaana daqiiqada yar gudahood goolka furitaanka U saxeexay xidiga Alexander Isak oo beddel ku soo galay. Si kastaba, Isak ayaa isla goolka kadib dhaawac kaga baxay garoonka oo uu muuqato inuu sariirta meher ku xidhay. Lama joojiyaha la qaban karay le ayaa ee wakhtigani Eliya aragtay ay ka dhexayso shabaqa ee Hugo Ekitike ayaa 10 daqiiqo kadib mid labaad u dhaliyey Liverpool, uguna bushaareeyey inay ku ladaan maalintani dhoolla caddayn, isagoo madax xooggan ka kor galay Cristiano Romero. Tottenham ayaa haddana soo noolaysay rajadeeda. Richarlison ayaa gool u dhaliyey kooxda Spurs kadib kubad koornaa. Daqiiqadihii dhimashada ciyaarta, Romero ayaa helay kaadhkiisii labaad kadib iskuday uu ku dhaawacmay Ibrahim Konaté, taasoo keentay in Tottenham ay ku dhammaysato ciyaarta sagaal ciyaaryahan. Inkastoo laba ciyaaryahan ay ka maqnaayeen, kooxda Tottenham ayaa si adag u weerartay Reds, balse gool ayaa Liverpool ee Alisson Becker ayaa gacmihiisa ganjeelka maalintani u saamaxday inay dhoolla cadayntu ahaato mid ay ku waaraan. Guushan ayaa Liverpool u sahashay inay la siman yihiin Chelsea oo kaalinta afraad ku jirta horyaalka Premier League, iyagoo keliya ku hooseeya farqiga goolasha. Way soo kulaaleen rug cadaagii soo rogaal celi. Kulankooda markaynu si gaara isu dul taagno, kooxda Liverpool waxay samaysay sideed shuud, afar ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 65%, 607 baasoo hamuunta guusha, hamuunta dhoolla caddaynta ay u qabaan inay maalintani farxad ku baxaan ay ku tusinayso waxaa ka hirgalay 538 baas, afar tackle, toddoba foul iyo lix corner oo iyaguna ay markaasi saddexda dhibcood kula baxeen. Kooxda Liverpool waxay u ahayd maalin kale oo ay heeryada iska qubtay. Totnes Falatasione ayaanu leenahay hee reer Liverpool. Kooxda Chelsea waa laga inkaarsaday maalintan oo haraggeeda in lagu tukado ayay wax yar u jirsatay. Newcastle ayaa hoggaanka ciyaarta u qabatay laba gool, kuwaasoo u dhaliyey xidiga Jarmalka ah ee Nick Woltemade daqiiqadii afraad iyo tii 20aad, iyadoo qaybta hore ciyaartu ay ku dhammaatay 2-0 ee Newcastle ku hogaaminaysay, taasi oo markaasi dhagaha la isugu xanshashaqay in maalinkani kooxda Chelsea la karsaday, haraggeedana lagu tukaday. Balse isku soo noqoshadii qaybta labaad, daqiiqadii 49aad, Reece James ayaa dhaliyey gool uu farqiga ku soo yareeyey kadib laatoosa xidigani oo free kick ah oo u tuuray, halka João Pedro u dhaliyey goolka barbaraha daqiiqadii 66aad kadib kubad dheer uu soo tuuray goolhayaa Sanchez. Chelsea ayaana gaadhsiisay dhibcaheeda 29, taasoo si kumeel gaadha uga dhigtay kaalinta afraad, halkana Newcastle ay dhibcaheeda ka dhigtay 23, iyagoo si kumeel gaadha u galay kaalinta 11aad, halkaasoo ay makaayadeedu ka furan tahay Chelsea. Laakiin casharkii ku dhacay wadna garaac buu ahaa. Reece James iyo João Pedro haddaan Ilaahay u soo dirin oo farash khayr qarba ugu furin maalintan, nasrigii lumay ayay noqon lahaayeen reer dollar barkade. Wax kale odhan kari maaye. Reer London maalinay isku hee dambabaseen wax kasta ayaybu ahayd. Kooxda Man Cityna gelin hore ayay maalinimadani sii shaqaysatay kadib markii ay ku tukatay haraggeeda kooxda West Ham oo maalmahanba xaaladdu ay ku xumayd. Man City ayaa hoggaanka qabatay daqiiqadii shanaad oo waxba layskuma raagin kadib gool uu dhaliyey xidiga Haaland, kaasi oo shabaga laga kari laayahay oo aadna mooday inuu meher ugu xidhan yahay, halka Tijjani Reijnders uu dhaliyey goolka labaad ee City daqiiqadii 38aad kadib caawin uu ka helay Haaland. Daqiiqadii 69aad Haaland ayaa mar kale shabaqa soo taabtay isagoo dhaliyey goolka saddexaad ee Man City, uu Pep Guardiola iyo filosoofkii bilaatinta ahaana uu ku yidhi: "Ka fadhiiso garoonka, natiijada gacanta ku geliye." Man City ayaana dhibcaheeda ka dhigtay 37 dhibcood, halka West Hamna ay ku adhay 13 dhibcood, kuna jirta kaalinta 18aad oo ay cimilada bedelan heesteeda halkaasi ku dhegaysanayso. Haaland sidoo kale maalintani isaguna iskoor kale ayuu gaadhay oo waxa uu barbareeyey rikoodhkii Ronaldo. Kadib goolka, weeraryahanku wuxuu sameeyey dabaaldegii wacaanka ku ahaa ee robot movement, waxaana ku soo biiray saaxiibadiisa kooxda maadaama uu rikoodh iyo goolba isugu daray. Goolkan ayaa goolkiisii 103aad waxaanuu ka dhaliyey Premier League, isagoo barbareeyey rikoodhkii Ronaldo, inkastoo uu ciyaaray 122 kulan oo uu ka yaryahay intii Ronaldo uu ku gaadhay 103 gool Premier League kulamada. Dee maxaa kulan walbuu ciyaaro waa goole. Manjadheerahani lugtu fidiyaaba gool, lugtu taagaa gool, dhinacuu dhigtaa gool, madaxuu qaadaa gool, cidna waxba kama qaban karto. Habeenka dhinaca kale kulamadii dhacay markaynu dul istaagno, Real Madridna kooxda Ishbiliya ayay haraggeeda ku tukatoo ay laba ku garaacday. Bellingham ayay uga mahad celinayaan goolka furitaanka. Mbappena mar kale ayuu shabaqa soo taabtay oo goolka labaad ayuu xaqiijiyey. Mbappe sidoo kale habeenkani waxa uu gaadhay 59 gool, waxaana rikoodhkaasi hore wahaystay Ronaldo oo 2013 sidani sameeyey isagoo maaliyadda Real Madrid xidhan. Totnes Falatasione reer Real Madrid ayaanu leenahay.
Xubintu waa kariskii, anigu waxaanahay Maxamed Tirike. Midda midda xigta intaynu ku kulmi doono oo ciddii la karsado iyo ciddii isballaqda aynu halkan ku karsan doono, inta ka horraysa sidaa iyo ammaano Allah.